Xasan Shiikh oo diiday isimadii ummadda Soomaaliyeed isagoo ay u harsan tahay 17 casho, sheegayna kursiga inaanu ka kacayn, warkoodana dhagu dhigayn.
Doorasho qof iyo coda ay galaan waa ku ad adagnahay. Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo coda u aadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan. Ninkii Xasan Shiikh ahaa oo diiday isimadii ummadda Soomaaliyeed ee u tegey, wuxuu yidhi: anigu dal aan bannaynayo iyo kursi aan bannaynayaa haba yaraatee ma jirto, 17 cashaana u harsan. Golihii mucaaradka iyo raggii kursiga ku loolamayey oo nin waliba aag xirtay hubkiisa iyo saanadiisa iyo ciidankiisa, nin waliba uu diyaarsaday, 17 casho ayaa u dhiman Xasan Munaafaq. Ilaahay dalka ha dhaafiye. Ismadii ummadda Soomaaliyeed mucaaradka markay ay u tageen waxay dhaheen: mucaaradow, war Sheekh Shariifow, war ina Cabdishakuurow, war maamul goboleedow, war ma noo qabsoomaysaan oo waxa aanu waxa weeye ku talino ma qaadanaysaan? Golihii mucaaradka iyo raggii kursiga ku haystay, kasoo bilow ilaa Farmaajo, ilaa waxaad ku geysaa Siciid Huluumbe, ilaa Axmed Madoobe, dhammaantood waxay dhaheen: war annagu wixii idinku aad soo goysaan ismadayadii baa tihiin, kuwii Jubbaland ka yimi, kuwii Waqooyi Bari ka yimi, kuwii Puntland ka yimi, kuwii Muqdisho dhexdooda eegay joogay ee deganaaye ku noolaa, dhammaantood mucaaradku waxay dhaheen: annagu waa idiin qabsoomaynaa. Markii la isugu tegay caleemasaarkii ugaaska guud ee beerweynta Mursade, waa idiin qabsoomaynaaye Xasan, bal idinku Xasan Shiikh ka madax keena baa la yidhi. Waxaa meesha tegay ismadii ummadda Soomaaliyeed oo erge ah. Waxaa ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guul ee beelweynta Harti. Waxaa ku jiray Islaam Ciise, waxaa ku jiray imaamkii Abgaal, waxaa joogay ugaaskii guud ee waxa weeye beesha Mareexaan. Waa loo tegey, waxaa la yidhi: Xasanow, sidani xal ma ahee, dalka iyo dadku badbaadu u baahan yahay. Maanta cimrina kuma harin, caqli kaa maqan hadduu jirana annagaa maanta ku caqliya. Dalka 17 cashabaa ku harsane, dalka aan badbaadino oo nin weynoo odaya baa tahay, wixi aad cuni kartay cuntay, waxaad boobi kartay boobtay. Bal hadda eegay, shalay bay ahayd markaad waxa weeye Muqdisho ka dhex barooranaysay ood ka dhex qaylinaysay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah oo runta indhaha ka saaray Xasan. Shalay baad qaylinaysa oo lahayd dulmi baa laygu sameeyey, aryaa Siyaad Barre waaye, Ardaarood waaye, ar Farmaajo fiilada ka soo bax. Shalay baad qaylinaysa oo waxaad lahayd Farmaajo wuxuu doonayaa dalka inuu xoog ku haysto. Wixii aad shalay ka cabanaysay maanta adigaa samaynaya. Imaamkiisii beesha Abgaal ka soo jeeday baa runta u sheegay oo yidhi: Xasanow, waxaanaad ku dhaqmaysid wax qof caqli leh ku dhaqma maaha, dalka ha baabi'in. Ismadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo aqoon-yahankii iyo ergadii miidii ummadda Soomaaliyeed baa Xasan Munaafaq u tagtay. Waxa uu ugu jawaabay: wax la yidhaahdo kursi iyo doorasho aan qabanayo haba yaraatee ma jirto. Ariyaa doorasho qof iyo codaa la qabaha, waa kama tanaasula, waa ku adkaysaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigtaa. Xasan ismadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed oo u tegay oo la dardaarmay wuxuu ugu jawaabay: waxa aad ka sheekanaysaa waxba kama jiraan, meel aan u socdaana ma jirto, doorasho qof iyo codan qabaha, waana ku ad adkaheeday. Aryaa may maqlaysiin? Isimadaan sheega, imaamkaan la hadla, waa ku ad adage, mana ka tanaasulayo. Dheego.
Marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan idiin sheegno, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan waa ku ad adagnahay. Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo coda u aadaya. Nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay'adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga.
Nooc. Xasan waa badheeray. Wax la yidhaahdo doorasho oo aan qabanayaa ma jirto buu yidhi. Waxaa hor fadhiya ee la dardaarmay ee waaniyey ee dhan walba ka istaagay waa isimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu yimi. Mid mid baa mingirifoonka loogu dhiibay, mid waliba isagoo leh: madaxweyne Xasan Shiikhow, 17 cashaa kuu hadhay, war dalka ha baabi'in.
War ummadda hallayn. Markii uu dhegaystay kursi aan banaynayo iyo doorasho aan qabanaya ma jirto, waana ku ad adkeeday doorashada qof iyo cod waay, wax ka hooseeyaana ma jira. Waa laygala hadli karaa qaabka loo qabanayo iyo xisbiga iyo nooca uu yahay iyo guddiga doorashada, waxaasoo dhan ka hadalaan ka ogolahay. Sidiisii intuu ciridkii soo saaray yiri, laakiin ma ogoli wax la yidhaahdo wax ka sokeeyo ma ogoli. Waxa u hadhay waa 17 casho. Haddaba golihii mucaaradka iyo raggii kursiga ku haystay ninkan, ciidankiisii uu leeyahay iyagaan ka mid ahaa shalay, kuwii uu lahaa shalay iyagaan ka mid ahay, eegay nin weliba hubkiisa iyo ciidankiisii buu diyaarsaday. Muqdishona Xasan Munaafiq wuxuu ku wadaa iska daa geyiga Soomaaliyeed oo kale, ila isagu wuxuu aaminsan yahay dalka Soomaaliya inay Muqdisho tahay moogta. Xasan saasa ka dhadhacsan, jin baa daasad u tumay. Ibliis baa wuxuu ku yidhi haddaad Muqdisho haysatid Soomaaliya waad haysataa. Horta wuxuu jaanis siiyey nimankii caloosho shaqaystayaasha ahaa ee maamul goboleedyada haystay ee dalka baabi'iyey buu horta fursad iyo jaanis iyo cimri dherar usii samaynaya. Muqdishona wuxuu ku wadaa 17 cashe kadib Xasan Sheikh madaxweyne maaha, waa qof shacaba, waa hogaamiye kooxeed, waa dagaal ooge, adduunkii oo dhanna albaabadu ka xidhay. Waxa uu maanta ku fangaraynayo oo kooxda la socota uu siinayo oo social mediaha gelinayo waa dhulkii ummaddu lahayd. Dadkan uu leeyahay doorasho qof iyo codaan u qabana waa dad uu qaxiyey. 5,000 oo qoys baa Muqdisho laga barakiciyey oo deegaanadoodii iyo dhulkii ay deganaayeen uu ka kiciyey. Doorasho qof iyo cod wax la yihahdaana ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartaye, iska daa Soomaaliye, Wacaysle Wacaysle soo jifidu ka dhashay maaha. Xasan Shiikh haddii la yihahdo Wacaysle ha doorto, inaan qof Wacaysle oo doorto la helayo. Bal cid kale iska badaa, Soomaali kale iska daa, Wacaysle kaliya haddii la yihahdo jifida uu ka dhashay, haddii la yidhaahdo Xasan Shiikh idinka keligiin madaxweyne u doorta, Wacaysle intaad isu timaadaan wiil iyo gabadh 20% heli maayo. Isna wuxuu ka hadlaya ummad Soomaaliyeed. Ugu dambayn isimadiina waa ka soo huleeleen, waxgaradkiina waa ka soo yaaceen. Waxaa laysku daawanayaa Xasan Munaafaq iyo raggii shalay kursiga saaray, hadday maamul goboleed tahay, kuwii maamul goboleedaduna dee Siciid Hulun baan ba arkayo hanjabaya 15-ka May wixii loo gaadho dowladi Soomaaliya kama jirto. Waaba jaanisba, meel aan rabay roob maygu hela buu qaadaya. Maaha Xasan Sheekh madaxweyne maaha, dalka hala badbaadiye maaha. Wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo jirtaa haba yaraatee ma jirto buu yihi Siciid Hulumbe. Dadkuna waxaanay kala garanayn xukuumad, talis iyo dowladnimo. Wuxuu meesha ka saarayba wixii dowladnimo la oran jiray. Dowladnimadu waa waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay. Xukuumad ama af Soomaaliga talis waxa loo yidhaahdana eegay oo qolada markaa talada haysana waa xukuumad baa la yihahdaa, talis baa la yihahdaa, taliska Xasan Shiikh, xukuumadda Xasan Shiikh baa la yihahdaa. Laakiin dowladnimadu waa wax ummadda Soomaaliyeed leedahay oo aan dumayn, weligeedna ma dumayso. Siyaad Barraa tegey, dowladnimo ma dumin, dowladnimo waa jirta, laakiin nidaamkii iyo xukunkii iyo taladii iyo kala dambayntii baa meesha ka baxday. Waa dowladnimo, waa qarannimo. Siciid Hulumba wuxuu yidhi wax qarannimo la yihahdaa maba jirtaba. Shalay maruu ka hadlayey Baran, Baran wixii ka raacay dee waa ceebtii ka dhacday, waad ogtiin dadkii uu dadkooda laayey, caaqilkii xaasaskiisa iyo gabdhihiisa in la xidhxidhay oo inta Siciid Hulumba joogay xabsi la geliyey. Baran ceeb baa ka dhacday, ceeb weyn baa ka dhacday, gudnimaa ka dhacday. Eegey waxaa samaynayaana waa Siciid Hulumbe. Cid allaaliya cid kusoo dhaweysay Baran ma jirto. Albaabadaa Baran loo laabay, dadkii magaalada deganaa dushaa guri walba qori baa lala hortaagnaa. Waxaa la qofkii soo baxa madaxa lagu dhufanaya. Caaqilkii Allah u naxariistee caruurtiisii iyo xaasaskiisii wixii doraad ku dhacayay iyadoo mare lagu ceejinayo, shalayna guryaha lagu xidhay. Suldaankii buu u tegey, halkaasuu isku soo sawiray, halkaasuu ka bootaynayo lahaa dowladnimo ma jirto buu yidhi, wax dowlad la yihahdaa ma jirto. Waa kan isagoo le wax dowlad la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Waxa jaaniska siiyeyna waa Xasan Munaafiq.
Dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowrumeen.
Waa jaanis, waa fursad baan helay, meelaan rabay roob igu helay maqli jirta. Wax dowladnimo la yidhaahdo iyo dowlad federaal oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna Danaheeda awalba waa qabsan jirta, waana qabsanaysa. Baran buu joogaa. Dadkii uu laayey oo uu dadkooda laayey iyo caaqiladii uu waxa weeye gantaalada ku dhuftay, caruurihiisii baa waxay ka ooyayaan guriga ka dambeeya oo ku xidhan. Ninkaasaa dowladnimo ka hadlaya. Puntlandna dowladnimadeeda waa xejisanaysaa, dowlad Soomaaliyeedna ma jirto. Dadkii uu dadkooda laayey, maatadii, caruurtii iyo xaasaskii Caaqil Cumar Cabdiraxmaan ka tegey baa meesha uu ka khudbadanaya dhabarkeeda ku xidhan oo ooyiyo qori la hortaagan yahay. Xasan Munaafiq kaasuu jaanis siiyey. Haddaba wuxuu yidhi ninkii jiray wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. 17 casha Xasan Munaafiq u hadhay. 17 casho kadib, bal Xasanow, inaad Muqdisho kasii talisid, ilaan caqliga ku jiraa wuxuu yahay Muqdisho haddaa haysatid Soomaaliya waa haysataay. Bal inaad soo Muqdisho kasii talisid iyo in khadkii cagaarnaa soo noqdo oo aad Villa Soomaaliya u badisay, fiila qabyaala aad soo dhaafi weydo guri dambeba, insha Allahu biidnillaahi kariim, 17 casho kadib waxay ummadda Soomaaliyeed ka nasanaysaa. Bogcad dambena boobi maysid. Bal hadda eegay, dad dambena barakicin maysid. Ummad Soomaaliyeed dambe wax ku weydiinaysaana ma jirto, isimo dambe oo kuu imanayaana ma jirto. Hadalkii Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa: hadda libaax baa tahay, laakiin 15-ka May wixii ka dambeeya bisad baad noqonaysaa. Adiga oo bisad ah oo cidina aanay wax ku weydiinayn oo isin kuu imanayn. Maanta isimaa kuu hortaagan, aqoon-yahan baa kuu yimi, waxgaradkii iyo labeynta ummadda Soomaaliyeed baa kula dardaarmaysa, waad diiday. Laakiin waxaa dhici doontaa adigoo inta ka liita oo hogaamiye kooxeed ah oo dagaal ooga u qoran oo waxa weeye in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Khayre ka hooseeya, eegey, inaad waxa weeye talada aad dhulka dhigtid oo aad gacmaha taagtid. Taasaan anugu kuu ballan qaadayaa, Xasan Munaafiqow. Ummadda Soomaaliyeedna dowladnimadeedu weligeed dumi mayso, weligeed dowladnimadu waa jiraysaa. Dowladnimo haddaad maqashidna waa qarannimo, laakiin talis xun, eegey, meesha waa ka baxaya. Qof tala fiican oo dalka iyo dadka hagana, insha Allahu biidnillahi kariim, waa imanaya. Ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato, daalin yaa la taageerin. War qof kuu daran oo ku dilaya oo dalkaagii baabi'inaya, war qabyaalad ha ku taageerin. Waa Siciid Hulumbe iyo Xasan Munaafaq iyo waxa la midkaabaa Soomaaliya idiinka digaya. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka sii shargaraya. Warsan iyo nabaadiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.